Loo soo halgamay bay ahayd. Waxaan doonaynay in abaal loo galo abaalka sida dadka mathalan Eritrea oo kale, meeshii laga soo xoreeyey waddanka lacagtooda ayay ku sawireen, lacagtoodaa la yidhaahaa meeshay ka soo xoreeyeen, intaasoo wado, intaasoo mashruuc, intaasoo khayran way ugu abaalgudeen. Maanta annaka waxaana laga dhigay C, qaara laga soo qaxay oo aan waxbaba ahayn baa ku dacweeyay B. Waxaan leenahay haddaanu nahay gobolka Balligubadle uma qalano C, waxaan u qalanaa B baanu qalanaa iyo ama A+ baanu qalanaa. E weyne Hargeysa plus dhaafsa oo waayo looga dhigaa abaal looga dhigaa inay A+ noqotona. Reasonska waa haysataan, qof walba uu yaqaana, intan waa nool ninku mala dhalinyaraatina, dadka odayaasha weydiiya. Waxa weeyaan gobolkii laga xoreeyey waddanka ee habar waliba ku gabatay bay ahayd iyo halka intaasoo goor lasoo hujumay la dhaqaajin waaye. Marka waxaan leenahay Balligubadle haddaan nahay A+ baanu doonayna, yeeli mayno xeerkan imanka, annaguna yeeli mayno baanu leenahay. Haddii meel walba laga qayliyay, waxaanu leenahay annakaa runtii ku hadlaynaa, intaasoo reason baanu haysanaa. Haddii wax alaale wixii abaal nalooga dhigay ma jiro. Abaalkii aan gobolka ku qaadanay, aan waddanka ku xoreynay, ee aan hoygii ku noqonay, caasimadii labaad ku noqonay ayaanu doonayna. Marka intaasaan ii sheegaya.